Wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idila wadaagaya waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo mar kale howlgal culus ka sameeyey deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli lasoo warinayo in ciidanku ay gudaha u galeen saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo hubantu muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah, kaa oo wadnaha jiray huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli lasoo warinayo gawaari dagaal iyo hubkii ugu badnaa inay kala baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen oo ku teedsan magaalada Laascaanood. Haddaba halkee ayaa lakala joogaa? Xogo guud ayaan idinkaga soo gudbinayaa gobolkaas. Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland iyo hogaamiyaasha huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas oo si laba jibaarmaya ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka daafurka wararka kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tibaaxaya in ciidanka Somaliland halkaasi ay ka sameeyeen howlgalo culus. Ciidankan ayaa gaaray deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaana ahaa kuwo si toosa halkaasi ay uga sameynayeen. Ciidamadan oo wata gawaari dagaal, hubka culus iyo dhammaan sanadaha kala duwan ee ciidanka ayaa kusii qulqulaya deegaanaha hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey halkaas ayay howlgallo kala duwan ka sameynayeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidankan ay gaareen deegaanada kale ah Tuulo Samakaab, deegaanka Maraaga iyo deegaano kale oo ku dhowdhow xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii u dambeeyey halkaas si toos ay uga soconayeen howlgalladan, waxaana ciidankan ay doonayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Ciidankan ayaa lasoo warinayaa inay yihiin ciidamo tirabeel ah, kuwaas oo kumanaan askariya, waxaana halkaasi ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan. Dadka deegaanadaas ayaa waxay sheegayeen inay arkayeen ciidankan oo qaab infantry ku socda iyo kuwo kale oo wata gawaarida dagaalka, halkaas ayayna saacadihii u dambeeyey lagu arkayay. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta. Ciidankan ayaa damacsan in fariisimihii huwantu ay ku sugnaayeen ay kala wareegaan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanadaas ayaa warbaahinta Daahfurka Wararka waxay la wadaageen in ciidankan huwanta si toosa looga saaray deegaanadaasi, iyaga oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi si weyn ugu dhuumaalaysanayay. Howlgalladan kala duwan ayaa ahaa kuwo lagu ciribtirayo, kuwo lagu sifeynayo huwanta. Ciidankan ayaana lagu arkaya dhammaan deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa lasoo warinayaa in amarkii ugu dambeeyey la siiyey. Howlgalladan ayaana ahaa kuwo si toosa halkaasi uga dhacay, waxaana arrintani ay muujinaysaa in ciidankan ay diyaar u yihiin in ciidanka huwanta ee halkaasi ay kula dagaalmaan. Saraakiil waaweyn ayaa ciidankan hogaaminaysa, waa tan ugu weyn ee halkaasi ka taagan. Saraakiishan ayaana ka kala socda qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland. Saraakiishan waxay doonayaan in gebi ahaanba ciidamada huwanta halkaas ay kusoo gabagabeeyaan oo huwantu halkaas ay kula dagaalamaan. Saacadihii u dambeeyey hadalhayn xooggan ayay howlgalladani dhaliyeen. Ciidankan ayaana sheegay inay arkeen goobo waaweyn oo huwantu muddooyinkii u dambeeyey ku dhuumaalaysanaysay. Goobahaas ayayna sheegeen in ay kala wareegeen oo ay toos ula wareegeen. Goobahan ayaa inta badan waxay ahaayeen godad ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada huwanta marka ay ka dhuumanayaan ciidanka Somaliland. Sidoo kale ciidankan ayaa dul tegey ee caleemaha geedka laga soo guro oo huwantu ay ka dhigteen guryo ay gabaad kaga dhigtaan ama ay kaga dhuntaan ciidanka qaranka Somaliland. Dhammaan arrimahaasi ayaa si weyn ciidanku ay ula yaabeen, waxaana ay sheegeen in huwantu cabsi xooggan ay ku nool yihiin, in huwantu qalqal xooggan ay dareemayaan, waxaana arrimahaasi ay muujinaysaa in huwanta si weyn ay u baqayaan. Marka la eegayo tallaabooyinkaas ayaa waxay muujinaysaa in ciidankan ay yihiin kuwa naflacaari ah, kuwa waayahoodii iyo wakhtigoodii gobolka Sool si weyn halkaasi ugu fashilmay. Saacadihii u dambeeyey halkaas howlgalladaasi kala duwan ayaa ka soconayay. Ciidankan ayaa isku sii ballaarinaya deegaano badan oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan waxay doonayaan in huwantu ay la dagaalamaan, in huwanta ay soo gabagabeeyaan. Saacad kasta waxaa macquul ah in ciidanku ay gudaha u galaan tuulooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee huwantu ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaana damacsan inay soo gabagabeeyaan, inay soo afjaraan, in huwantu cagta ay soo mariyeen. Saraakiishan ayaa doonaysa in gebi ahaanba halkaasi howlgallada lagu soo gabagabeeyo, waxaana ay sheegeen dhulkii ugu badnaa oo huwantu ay ku sugnaayeen in iminka ay la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan. Arrintaas waxay muujinaysaa in ciidankan markasta ay diyaar u yihiin, in ciidankan howlgalladu ay si laba jibaarayaan, in ciidankan halkaasi ay ka sameynayaan howlgallo kala duwan.
Ciidankan ayaa damacsan in gebi ahaanba halkaasi ay ka sameeyaan wacdaro la yaab leh, waxaana la arkaya gawaarida dagaal ee ciidanka qaranka Somaliland oo gudaha usii galaya deegaanadaasi. Gawaaridan ayaana waxay muujinayaan in ciidanku gebi ahaanba qalabkoodii ay soo qaateen, sanadahooda kala duwan ayay la soo baxeen, waxaana ay doonayaan in halkaasi ay si toos ah gudaha ugu soo galaan. Marka la eegayo tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan ayaa durba waxay muujinaysaa in huwanta markan gudkoodii uu biyo ugu soo galay, in huwanta markan si weyn looga saarayo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Saraakiishan ayaa wacad ku maray in ay burburin doonaan dhammaan fariisimaha huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, madaxda sare ee maamulka Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahanta khilaafka u dhexeeya ayaa saacadihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay. Khilaafkan ayaa ahaa mid ee markii hore kasoo bilowday sheegashada gobolka Sool ee ah in gobolkaasi uu ka mid yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaadada maamulka huwanta ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen inay tahay mid iyagu haba yaraatee aysan qaadan doonin. Marka la eegayo tallaabooyinkaas ayaa xoogaa waxay muujinaysaa in huwanta iyo maamulka Puntland ay madaxa iskula jiraan, waxaana la filayaa in magaalada Laascaanood ay gaaraan xubno ka mid ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar, kuwaas oo iyagu doonaya inay dhexdhexaadiyaan madaxda sare ee maamulka Puntland iyo kuwa huwanta ay halkaasi ka dagaalamaya. Laakiin khilaafkooda muddooyinkii u dambeeyey ayuu halkaasi ka jiray, si weyn ayaana looga dareemaya guud ahaan deegaanadaasi. Waatan keentay in xubnahan ay ku baxaan deegaanadaas oo ay si toosa isugu dayaan inay xaliyaan dhinaca huwanta iyo dhinaca kale ee maamulka Puntland. Hogaanka sare ee maamulkaas ayaa doonaya in gobolka Sool uu ka mid noqdo maamul goboleedka Puntland, waxaana ay sheegeen in gobolkaasi loo baahan yahay in maamul goboleedkaasi la hoos keeno. Marka la eegayo tallaabooyinkaas ayaa waxay muujinayaan in si weyn loo fashilinayo, in si weyn looga adkaanayo ciidamada huwanta, in iyagu si toos ah loo soo gabagabeynayo. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaana u muuqataa mid sii laba kacleynaysa, mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana xaaladani ay noqonaysaa midda sida weyn uga taagan guud ahaan ee deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanada ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay isku hayeen. Saacadihii u dambeeyey wararka deegaanadaasi ka imaanaya ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidankan ee sida gaarka u tababaran ee Somaliland iyaguna ay kaabiga ku hayaan qabashada Laascaanood. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba soo gabagabeeyey howlgalladii kala duwanaa ay ka sameynayeen deegaanada ku teedsan Laascaanood, waxaana iminka ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Taasi waxay muujinaysaa in ciidankan iyagu markasta ay diyaar u yihiin in ciidankan lasoo gabagabeeyo huwante oo si toosa loola dagaalamo. Saacadba saacadda ka dambeysa ciidankan ayaa sii laba jibaaraya howlgaladooda, waxaana halkaasi ay ka sameynayaan howlgalo lixaad leh oo huwantu ay ku baacsanayaan. Marka la eegayo howlgalladan, shacabka iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn usoo dhaweynaya, waxaana ay sheegayaan in howlgalladan ay yihiin kuwo si toosa halkaasi uga soconaya, kuwa lagu soo gabagabeynayo huwanta, kuwa lagu soo afjarayo oo markasta iyagu deegaanadaasi looga saarayo. Saacadba saacadda ka dambeysa xaalku waxuu noqon karaa mid isbedeli karaa, mid isbedel weyn ku imaan kara. Huwanta ayaana u muuqda kuwa laga adkaanayo, kuwa waayahoodii gobolka Sool uu u muuqdo mid lasoo gabagabeynayo, mid si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Ciidamadan ayaana waxay sheegayaan in saacado kadib halkaasi uu kasoo bixi doono war weyn, kaasi oo muujinaya in huwanta markan si weyn looga adkaaday. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.